Waa askartii aad beraxa oo aad ka bixiseen marka hore.
Askarta xagga ay jirtay.
Haa, tiibaa na hagaysay oo na waday. Marka markii ayagu ay dhowr rahaaq aan noqonay, ayaga markay xabadda idinku bilaabeen, annaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen yaan ku harna, xabadna maana ridin.
Maxaad fariina u diraysaa?
Waxaan fariinoo u dirayaa nimankaa way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Hadday Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku rahay meesha lagu hayo ee la khaldaayo dalkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Hadda ciidanka dowladda iyo qaranka inaad u shaqayso diyaar mu tahay?
Diyaar baan u ah.
Magacaaga ustaan?
Magacaygu waa Caynaasha Aadan Bashiir.
Deegaankaaga?
Deegaankayga waxaa waaye Baardheere.
Baar Dheere, macnaha Baar Dheere ma asalkaagii hore ahaa mise hadda Baar Dheere haddaad?
Ilaa asalkayga hataa meesha reer baa meesha iga degan, meesha iga jira.
Ciidanka Baar Dheere inaad u biirto?
Maya, waxaan ugu biiray meesha la yidhahdaa Busaar.
Xagee?
Busaar meel la yidhahdo.
Buzaar waa la yaqaana. Waxaa tahay deegaanka gobolka Gedo?
Haa.
Sax. Ma dadka Ceelwaq laga keenaa tahay?
Gerley baan ka imaaday.
Girle Cabaas ciidanku keenay?
Haa, looriga lagu keenay. Hadda muddo bil iyo 20 casho kaan marinayaan meeshaan ku sugnaa. Raggaas marka imaadnay waxaan hadda Jubbaland intaan ku arkaya isla joognay. Marka seen beriga ninkan calan Jubbaland ay u xirnaa, intan calan Soomaaliya sidaa lagu xirnaa. Marka labada gacmood biyaha midigna dagaal ka dhexeyn kara seen beriga.
Calanka Jubbaland ood sheegaysa ma muhiim buu u yahay Soomaaliya marka loo eego calanka Soomaaliya?
Maya, muhiim ma aha.
Ma calanka Jubbaland baad difaacaysa hadda oo usoo dagaalgashay?
Ma soo dagaalgelin. Rag oo mas-uuliyiin oo Rag mas-uuliyiin oo ka mid ah la xiriiriyaa jiri.
Ma kuu siman yihiin labada calan?
Marka fursad soo baxay aan deegaankan ma gelin.
Labada calan ma kuu siman yihiin?
Ma sin.
Calanka Soomaaliya ee leedaho caalamka looga yaqaan waa kee?
Calankan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, dareenkaaga markaad isuu yahay?
Laakiin ana aad aan u fiicanahay. Muddo badan waan ku taameeyey inaan ciidanka xoogga dalka aan u imaado, laakiinse xogaha fursad xume yaa muddo bil 10 iyo 20 casho ah yaan xoogaa ku dhex jiray. Xalay baan soo baxnay.
Halka dagaalka muku jira Cabaas?
May, meeshaan kaga soo tagnay.
Marka mas-uuliyiintii waaweyneed yaa idinla socda?
Ragga hadda ciidanka Belexa waa ka mid ahaa.
Marka awaamirta la siinayo halkaan soo aadaysan?
Ciidanka Belexa waa hore u joogi jiray oo meeshaan ciidanka Axmedow iyo Cabdikorey rag ka mid ah, magaca magacataan garanayn. Dadka waa laskaan dhex gar, laakiin magacaas ma naqaan. Saa idinka kaga mid ah ay kala mid ah. Waan isla soconay, aan imaadnay. Markaan imaadnay meel guri ah baan daldalnay. Meesha ayadaheeda hoobi ay isa tuureen oo niman dhaawac ka soo gaaray, nin meesha ku dhintay.
Isla ciidankiini hoobiya ayaga isku tuureen?
Hoobi ay isa tuureen iyo ku dhaawacmay. Marka meesha dara fadhiyo ayagana ay kala tageen baa nimankaan Soomaaliya ay noo imaadeen, xoogga dalka Soomaaliya. Hadee meel aan kaga baxnaana ma lihin.
Taliyaha ciidanka oo idin wato waa kee? Imisayna tiradiina ay markaad soo galayseen Baraxa?
Ciidanka meeshan wado xaraan kaga soo laakiin shii kale keen intaan imaadnay 100 nin oo xalay gudaha soo galay.
100 nin ayaa ku soo gasheen?
Saas oo
Yaa idin wato hoggaan idina?
Xalay hebel baan magaciisa Cali Abshir.
Cali Abshir. Hadda ciidanka asaga ahaa qiyaas ahaan gudahay ku wada jiraan mise waa baxeen?
Hadda waxa gudahan ku jira inaysan jirin aan filayaa.
Cali Abshir iyo tiimkiisa dhan ka galeen nimankii ciidanku?
Ragga xalay xabad ugu bilaw dabaqaa saarnaa waay.
Oo ragga taliya ku-xigeenka booliiska dilay.
Maan arag weli ma saarn subax.
Ma ila soo xiriiray saaki ilaa saaka?
Telefoon anaga ma wadana. Maraan baraxa imaan lehna, dowladda imaan lehna. Markaan Soomaaliya meesha la yidhaha Baanyeer telefoon laga qaaday. Telefoon ma lihin. Maalinta u horreysay nin xoogga dalka Cusmaaniin nin la soo xiriiray. Markaa fursadaas imaa uu yiri telefoonka laga qaaday.
Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wax cid wax idin dhimaysa male.
9 sano ninkaan la shaqeynaya.
Ciidanka iyo dowladda iyo calanka Soomaaliya ayaad soo gudagasheen, soo hoos gasheen, Baytul Amaan ayaad joogtaan. Cid wax idiin dhimaysa ma lahan. Niyadda khayr u sheega, burcad idinma hayso.
Su'aal ma kugu dari karaa?
Waa ku dari kartaa.
9 sano ninkaan la shaqeynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo dalna aanan ka garanayn, maxay ila tahay laba rag baa tiini?
Adigu ka jawaab.
Aan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay.
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo naxariis xalaala ku dhashay.
Ma baqayaan.
Cid wax kuu dhibay ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa laigu dhuftay. Waxaan ku war adiguba dadkaan leynaysaa mise dowladda Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegayo oo aan lahaa qorigaan afjarka aad u geysa miyaa tihin? Intaa markaa eribuu nin oday oo madow boodo horta sidii intii nala soo wadoon dhabbada soo soconay macal shacabka aan soo dhex marayna, Soomaaliya way israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanada dowladdaan ku yeeyna.
Maxaad diyaar u tihiin?
Naftaanada iyo maalka anaga waa dowladda Soomaaliyeed.
Yaan ku yeeyna.
Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsantihiin.
Oo haataa aanan ahayn dafadhilig iyo hebelow iyo gujugujug iyo bajaabajaa iyo hebel baad la xiriirta aanan ahayn.
Magacaagu noogu celi. Cali.
Ducaale Cali.
Aad baa u mahadsantihiin. Maxaa ku darsanaysaa?
Ciidanka meesha iyada jooga 90% inuusan macnaha ahayn hadafka asagoo
Ciidanka soo dhaweeye.
ay tahay.
Waa dad qasban miya?
Waa taleefana ka xaraysan yihiin meesha meel Soomaali aqoonin.
Hal yar baan kuugu darsan. Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Telefoonada aad haystaan, hadduu maxaan ku rahdaay ninka ciidan xukuumeed kor idinka haysto, hadduu telefoonada idinka aruuriyo oo maxaan ku rahdaay 2 bilood telefoonada laidinka hayo, maxaad samayn lahaydeen? Waa arrin qaldan, soo ma? Laystayaal baan nahay, soo ma? Telefoonadaanadii baa maqan. Laystayaal baan nahay.
Ciidamadan waa ciidamada markaasi laga soo qabtay dagaalkii maanta Beled Xaawo oo kuwa hortiina fadhiyo. Ciidamada aragtaan waa ciidamada markaasi laga soo
In adeer xaqa idin soo xatuubiyey.
Maanta laga soo qabtay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo. Saad urataan ragga dhan oo fadhiya waa ciidamada markaasi maanta laga soo qabtay aad iyo aad. Gadaal ugu soo raggii maanta laga soo qabtay dagaalkii ka socday ee degmada Beled Xaawo. Raggii maanta laga soo qabtay dagaalkii Beled Xaawo ayaa ka dhacay. Waa raggii maanta laga soo qabtay dagaalkii Beled Xaawo ee dowladda iyo Jubbaland ee si toos ah isugu galeen. Waa kuwa raggii. Raggaas ayaa maanta lagu soo qabtay dagaalkii maanta. Raggii maanta laga soo qabtay dagaalkii maanta ee Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa markaas uu hogaaminaya wasiir Janan. Waayahay, ciidamada aragtaan waxaa maanta lagu soo qabtay dagaalkii ee degmada Beled Xaawo ka dhacay. Kuwaas Kuwa raggaas door ku socda waaye raggii maanta lagu soo qabtay dagaalka ka soconayay ee degmada Beled Xaawo. Oo maxaabiistii maanta lagu soo qabtay ee dagaalkii ee maanta ee ka dhacay degmada Beled Xaawo. Si toos ah waxaad nagala socotaan degmada Beled Xaawo. Sii sheegareeya barnaamijka, sii sheegareeya. Waa kuwaas ciidamadaas ilaa halkaas safo.